Tan halta taagan halkan horta waa ka tacsideynayaa intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta dhaawactayna Ilaahay ha boogadhayo. Aniga si gaara waxaa ii eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid, oo aanu saaxiib ahayn. Cabdirashiid oo anu intaasaan xil soo hayay oo Puntland ka shaqaynayay, adiguna waxaan u malanayaa 5-tii sano ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waad agaasimaha waaxda warfaafinta ka hayd Puntland. 3-dii sano iyo mase 4-ta sano oo uu joogay ninka la yidhaaho Siciidanina xildhibaan baad ahayd, guddoomiyaha baarlamaankana mar dambe oo arrintii guddoomiye Dhoobo Daareed meesha uu ka baxay baad guddoomiye golaha wakiilada ay kuu doorteen. Guddoomiyenimadaada waa ayidsanahay oo nin diidan miyihii, saaxiibbana waynu ahay. Horta ninkan intaas oo xil soo qabtay baan ahaa, asaasayaashii baan ka mid ahaa, weli baasaboor xitaa Soomaaligan dirqa ku qaata, iska daa mid ajnabi aan leeyahay. Marka waa intaa gaagaab sheegay ee dee raggii soo shaqo tegey maalinba kursiga fuula hadduu yidhaaho hebel baa Xamar ka soo duulay, hebel baa ka soo duulay, waa dhibaato horta weeye. Waana arrin Soomaaliya o dhan taallo. Ninka maalinta kursiga ku fadhiya inuu dadka kalena cadheeyo, isaguna iska dhigo inuu yahay maaragtay nin nadiif ah oo sibibixo aan waxba lahayn, waxba dembi aan lahayn. Annagu kursiga Puntland kuma fadhino, idinkaa ku fadhiya. Nin rag la dirana ma nihin, rag la soo adeegsadana ma nihin. Aniga shakhsiyan Tima Cadala ra'yigayga ra'yi ahayn kuma socdo, ninna wax kama dhegeysto, ninna wax kama iguma shaqaysan karo, ninna kama yeelo. Taydaan ku socda meel imarta xoogaal baad u tahay Xamar bergidoodina kaga dhacay oo aad adigu guddoomiye golaha wakiilada ahayd ee Puntland oo aad madaxweynaha la socotay, haddii wixiina kala qabsay waad ogid. Taasaa horta daliil u ah in aniga nina adeegsan. Taydaan ku socda adeer. Waxay la tahay reer Puntlandna wayna yaqaaniin, adigana beej baad ugu qorantay, anna beej baan ugu qoran, iyaga inoo kala xaq soori. Anu taasaan ka leeyahay. Ta labaad, arrinta SSC ama Laascaanood, guddoomiyuhu yidhi Tima Caddaa sahlaya in la qabsado. Horta waan u hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee hiil walaal ee u gurmaday Laascaanood, ilaa haddana kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, difaacaya jamaahiirta berber taagan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana leeyahay yaan hadallada siyaasiyiintu ee danleydahi yaan idin niyad jabine. Taasaa muhiimaddu ay tahay inaad la difaaco Gooja Caddina laga saaro Somaliland. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad midnimada Soomaaliyeed u taagan, waa qadiyad cid walba oo Soomaali oo diintuna ina faraso. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu, Ilahay baa yidhi. Marka ninka raba inuu ummadda kala fidneeyo, kala googooyo, kala magiciisayo, in layska celiyo waa waajib. Ninka gurigaaga iyo hoygaaga kuu soo doontana in layska celiyaa waa wax waa diini weeye. Ninkii caranaadi waa fulay baa laydhaha oo diintaaba ogolo ehlunaar bay tahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddaan kaftamo, war guddoomiyow, anuu nin lacag soo qaadana miihi, nin lagu shaqaystana miihi. Horaan ba u idhi waxaa ila tahay inaad ka xun tahay oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ka xun inaan isimada SSC aan dowladda federaalka geeyo oo ay la kulmaan dowladda federaal, madaxda sare ee dowladda federaalka. Intaasaad ka xun tahay bay ila tahay. Keligaana maaha, rag badan oo ka xumi waa jiraa. Taana lagula cambaarayn karo. Meeshu waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka soo jeeday, innagoo dhan bayna inoo dhaxaysaa arrintaas inaan ka wada hawl qaadanno. Reer SSC iyo reer Puntlandna waxaan leeyahay mid baa tihiin. Jiritaanka Puntland waa muqadas, waa run, nin gaar u yeelan karaa ma jiro. Anna cadow ma ihi, Cabdirashiidna ma aha maaragtay nin isagu difaacaya. Ninkii shalay anaa eedeeyey guddoonkan, guddoomiyahana ma eedayna, guddoonkaan eedeeyey. Sababtaan u eedeeyana waxay ahayd waa ninka waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garanayo, ma garan karo. Ha eegeene, yaana guddahaaga eegin. Waxaan odhan lahaa arrintaa dhacdayna waa ku celinaya mar labaad, guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa sabab u ah in dagaalkaasi dhaco. Qadarta Alle waa meel, waa laga baaqsan karayey, waa laga wada hadli karayey, waa la dhamayn karayay arrinkaas. Puntlandna saasay ku soo caanamaashay. Shalay baanu ogeyn Boosaaso laba senatar baanu haynu aadnay, madaxweynahu nama dirin, annagaa iskay u aadnay. Anigoo Ugaas Cabdiqani baan Cabdiqani Ugaas maaragtay Geelle, wixii ka dhacay waa la ogaa. Wax badan baanu ognahay, ma rabno inaan ummadda la wadaagno, laakiin haddiina la qodqodo nala deen waayo, wallaahi waa la wadaagana, waana sheegana si wacyiin iyo wax ay aaminsan nimanka dalka madaxda ka. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.